Kaga tin nooma tirsanid, garac baadna tahay, balqabso. Wallaahi inaadnaa dhiiggaaga xitaa u baahnayn, inaadnaa dakanadaada u baahnayn. Ogaadeen haddaad tahay, ka bax Waqooyi Galbeed, tallow tag Jigjiga. Waxaan u malaynaa hadalkaasu inuu hadal weyn yahay. Berigii hore ee dagaalku bilaabanayay Daarood oo dhan baan ka baxay idhi. Saaka waxaan leeyahay Daaroodka kale ee meeshaa jooga, nima Warsangeli ah la iigu sheegay. Warhooy Daaroodow, naagaha ay qabaan nimankii diri jiray weeyey Door waa dameero. Wallaahi naagta ay qabaan bay diraan oo bilaahi oo tallaahi ummad Ilaahay abuuray oo ka guursan inayna jirin. Dagaalku intuu socday Laascaano iyo Door inuu joogay ma aaminsan tahay? Gobollada Daarood oo dhanna inuu joogay ma aaminsan tahay? Waa xaqiiq. Wax taabanaya ama sheegaya oo waxaa sheeganay miyaad aragtay weligaa? Maya. Ogaadeen haddaad tahay ama Absamo aad tahay ama Daarood aad tahay, Waqooyi Galbeed ka baxa. Waa digniinta ugu dambeeya dhahayo. Wallaahi baana maalin dambe ka hadlayn. Wallaahi qofka lagu dilana waan aqaanaa, maalinka ay xanuunsadaan dadka la joogay ku dhaqaaqaana inaanaan sheeganaynin. 223 waatiin leefka adar baa sheergaraysaan. Dadka Daarood ee ku dhaqan Kenya, Jubbooyin, Jubbaland ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Puntland ilaa iyo Ogaade iyo dadka ku dhaqan oo dhan inuu gaadhaan u baahnay. Kuwa Waqooyi Galbeed joogeen oo arrintay dantaydu iyay ku jirta iyaan ka hadlaya maanta. Kuumadaha haddaad tahay ama Absamo aad tahay, Waqooyi Galbeedna aad joogto, ka baxa. Waan ku celinayaa. Daarood haddaad tahay ood Waqooyi Galbeed joogto, 5 beri gudahood xaqiiq waxaa ah 99% dagaalkaasu inuu dhico, kabaana laysla dulmari doono haddii aan laydmo. Ka bax baan ku idhi. Allow ma teliyey, allow digniin ma siiyey, allow mau sheegay. Daarood haddaad tahay ka bax, khaasatan Daaroodka intiisa kale waa baxay. Haddaad Absamo tahay ama Kumado tahay, Waqooyi Galbeed ka bax, tag dhulka aad leedahay. Labada magaalo ee shimbiruhu ku noolaan leeyihiin waxa idin dhigay ma garanayo. Dadkas markay sixran yihiin waxyaalahan oo kalea laga helaayo. Taasuna waa digniintayda aan bixinay. Arrimaha kale iyo dagaalka iyo wakhtigiisa iyo cidda faanaysa iyo Habar Jeela cidda u soo hiilinaysa iyo cidda dowlad baanu taageersannahayne, iyaga iyo wakhtigooda iyo rag markuu isarka baynu ka wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Taasaynu ka wada hadlaynaa. Waxaa laysku waraysan doonaa furimaha dagaalkaa laysku waraysan doonaa. Ninkii hadlahayay ee Habar Jecel ee shalay lahaa waan idin fasaxay ee dagaalka hala galo, ee suldaan baan hay lahaa. Habar Jecloy, waxaan ku tusi doonaa. Habar Jecloy, waxaan ku tusi doonaa. Iidoorow, waxaan ku tusi doonaa idinka oo baryootamahaya oo nabad raadinhaya. Ka dara kulle yidhaahdaan maalin maqlahayoo lahaa dagaalka iyagaa bilaaba, nabaddana iyagaa keena. Hadda ninka kula hadlay waa nin Ogaadeena, Ogaadaya ka soo jeeda. Iidoor marka aad tihiin cidda aad wax ku sheegataan ee dhahdaan waa dhe waa lab, waa kuwa Garxajiska ah. 1982 dagaalkii bilowday, jilib reer Dale la yidhaahdo oo jilib reer Warfaa marka laga sii taga reer Magana oo reer Dale la yidhaahdo, reer Cali Yuusuf, labadaasoo reer Cabdillaah reer Suulle isleynayaan. Nimanka la yidhahdo Abraahiin oo jilib Makaahir ka mid ah iyagana geestanta Habar Yoonisa iska leynayaan. Waa laba, waa jilibadaas, waa mise waa jilibo hoose hadogow. Reer Cali nimanka la yidhahdana ciidagalaysayeen oo weliba jiliba. Dagaalka 82-dii bilowday, 3 sanuu dagaalku toosu socday. 92-dii 3 sano ka ku dar, 85-tii 5 sana, 3 sano lagu daray soo maha, 8 sano yuu Idoor baryootaba haye oo maslaxa raadinhaye oo nabaryahayay oo nabadgelyo aan ku wada noolaan oo aan heshiinana lahaa. Diri Dhabaana lagu saxay, waan jooga markaa Diri Dhaba lagu saxay. Maanaa nabad keenay mise adaa nabad keeni jiray oo soo raadin jiray oo 8 sano baryootabi jiray?
Ila waynu isnaqaanay. Idoorow, maadaa nabad lagaa beri jiray oo Habar Jeclaa? Ma Dhulbaantii ku guursaday ee nin raga aqal inta loo dhisay la imeeriya yidhi baa ee taariikhda lagu haya sagaarta magteeda kaa qaadi jiray baa nabad adiga kaa baryi jiray? Ma ninka heerkaa gaadhay inuu raggaaga guursado adiga nabad kaa baryi jiray? Mise aanu ogaadeen oo aad intaasoo sanay baryi jirtay colaad markaa ayna dhex marto? Idaa baabaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu marka ay orgoto rtigeedii bay u baahan tahay, soo maaha? Haa, 20kii sanaba mar baad orgootaan. Waan idin aqaanaa anugu, waan idin aqaanaa anugu. 20kii sanaba mar baad orgootaan. Markaad orgootaanna ritigiinni baa idin yimaada. War adiga oo nin raga lagaa guursaday oo la meersaday oo nin kale guursaday oo afxa kama guursaday. War adiga oo sagaarta magteeda lagaa qaadi jiray duurka iska joogtay ugaadhaa. War adigoo adhigii iyo xoolaha aad soo aroorsatay ceelka salaalada yeena ku daadanne gura lagu dhihi jiro bac wadan jiray aad ku gurto. Miyaa jabahaya? Kuwaas oo inaba maalin guul ku naalooday say noqon lahaayeen? Say noqon lahaayeen baad u malayn? Yaa naftiinaad beenu sheegteen, carruurta dhalanaysaad beenu sheegteen. Faysal Abdruwa oo dhafoorkiisa aad moodo doofaar 12 jir ah oo abaar dheer soo maray oo tabar gabay aad dhafooradiisa moodo baa wuxuu ku leeyahay weliganna weliganna na lagama guulaysiinin. Xaggeed ku guulaysatay, adeer macaani? Base bal dhafoore weynow, xaggeed ku guulaysatay? Bal taariikhda sheeg. Bal xaggana haddii lagaa guursaday oo salaadada ururin jirtay, xoolaha salaaladooda aad ururin jirtay laguna guursaday, xaggan kalena aynu isla ogeyno indha badana iyo gabal qariye iyo lafaruug lagugu sameeyey, barguusha aad sheeganaya balle idoona waxa aad sheeganayso ee carruurtaadii waxaad rabtaa carruurtaadii inaad been ku koriso, laakiin history waa documented. Ya. Ya, wax walba inuu documentary yahay ma ogid? Waqtigii lagu guursanaya raggii joogay baa jooga. Saalada waa raggaad gura markaad guraysa raggii joogayna waa joogaa. Indha badane iyo lafaruug iyo gabal qariye iyo dhuuma badane iyo waxbaa baallayga yaacay. Warso adiga ma aha yaa idoor idoorow. Hal arrin baan kuu sheegi. Wiilashaa Dhulbaantay idoor oo dhan hadday dagaal la galaan waanu ku kalsoonahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inayna taasu soconaynin hadda, aynu Dhulbaanta dagaal gelayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daarooda hal baan idin leeyahay. Goobaalana ku dar, waad ilowda tamaan Maxamed Budhe. Waa runtii Goobaale, waa runtii, waa geeli, waa Goobaale ree Cali. Waryaa, taariikhda miyaad haynin? Ina Cali Beenaley gabla laxjeclay waa wixii lumise ay jeex ma taqaanaa? Ina Cali Beenaley intuu ka duulay Dhagax Buur korkeeda yuu Hargeysa korkeeda waxa la wixii xoolo joogay soo qaaday, raggiina wuu laayay. Walaalkii baa yidhi geela wax iga sii. Kaasuna marka hore soo qaado geela hore u diiday. Kii baa yidhi walaalo geel badan baa wata, wax iga sii. Aniguba markaan ka hadalmaday ima looxsameyne gabla laxjeclo waa wixii lumisahay jeex waa laba walaala. Ina Cali Beenaley baa gabaya ninka tirinaya soo geeli kuma bixini door ya. Ya gobonnimo inay dhala tahay, inay hibo tahay baan kuu sheegi. Sida baalalaydu iyo doorku mar isku soo daadiyaan miidhiyaha 90 jirkooda waanu galaynaa. Waraadhe, af waddan laguma xoreeyo furintaa iskana ninka wax gala wax dilaya. Reebel baanu nahay, dagaalka waa galaynaa. Macruur baa meesha joogta, ya macruur baa meesha joogta.
Miidiyaad ku soo daadataan sida baalalayda mar. Markaad ku soo daadataanna, dharbaaxada u horraysa markay ku dhacdaa laydin waayaa. Dagaalkanu markuu bilaabanaya miidiya waad ogeyd, saqiir iyo kabiir, naag iyo nin, miidiyaad ku jirteen. 90 jir suldaanmi idinkooda qaadayo wadaylkiinna halka qowlalkaa laga arkay goosigii jaadka intuu idin dhameeyey. Labaasuu markuu socdayna waa laydin waayay, dhabiga laydin qoray. Guulun baad u baahan tihiin inaad guul ku socotaan oo guulun heshaan aydaan awoodin oo tabarteed lahayn. Yaa maskiin. Kuwan Garxajiskaa qaylqaylahaya, idinku waxaad tihiin caalaqaatayaal. Laftaa laydin tuuri, waa laydin qayilsiiyaa. Maalinka laydin qayilsiiyena, maalinkaana miidiya tagaa laydin dhahaa idinka. Kii miyaad artaa Liibaan Samatalise meelaha dhawaaqi jiray miyaad arta? In yar baa loo tuuray. Bowlaha waxaan tegi, Garawaan tegi, xaggaan ka wadaynaa, buurta Gacan Libaax baan fuulay, shilimo yar baa la siiyey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin soor kaa qaad, nin seed kaa qaad, nin soor kaa qaad, waa nin seefu kaa qaaday. Ninkii intaad ogeyd miidiya ku jiray hunguri buu dhawaaqay. Miyaad mar dambe artay? Dib dambe ma artay? Kii miidiyaha soo galee Garxajis shilin baa la siinayaa. Iyagu waa waxaa weeye waa dad masaakiin oo caydha. Ya adeer, dagaal baan cilaaminay iyo sheekooyinka loo baahnaba. Nin reeraha annaga wuxuu yidhi: gun waan colownay, gaalana waan colownay, gobna waan colownay. Gobta dagaalkeedu waxaa weeye hadal iyadoon laga maqlay inay wax dhuunta jarto. Dhulbaanta lambar one iyo Daaroodiya. Waxaad lahayo hanjabaya miyaad artay? Waxay tabaya miyaad artay? Maya. Dagaal gobonimo kaa. Gub baan colownay. Oday aniga adeerka runaa yidhi, reer hebel baan colownayo.